Munaasabaddan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 13aad ee wax ka baratay kuliyadda luuqadaha ee Miami College ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, agaasimaha Baanka Dhexe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, afhayeenka xisbiga Wadani, agaasimaha waaxda jaamacadaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kuliyadda luuqadaha ee Miami College, Cabdicasiis Qaasim Xuseen. Wuxuu ka waramay wakhtigii la aasaasay kuliyadaasi iyo sida oo kale aqoonta kala duwan ay bixiso.
Kuliyadda Miami College waxaa la aasaasay 2008 March, bishii March 15-keedii. Waxaan filayaa kolley kuliyado badan oo ka jiray, muxuu ahaa, dalkana way jiraan. Ilaa iyo maanta kuliyaddaasi waxaana lagu yaqaanaa waa waxbarasho taya leh, sababtoo ah dee muddada intaa in la eg maalinna naaqus naguma iman. Waxa weeye waxaad ka dareemi kartaa at the time aan bilownay, waxaan ku bilownay tiro aad u kooban. Maantana waxaa dhigata 3000 oo arday labada qaybood ee maanta ay ka kooban tahay labada fooq. Marka numberka ama cadadka serial numberka shahaadada iyadan waxay maraysaa waa 28,341 qof baa ka qalin jibiyey kuliyadda Miami College. Waxa weeye waxaan insha Allah jecelnahay in aan gobollada Somalilandna aan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa oo iminka ugu horreysa qabanqaabadeeda maxaa degmada Ibraahim Koodbuur ee Jigjigiyar, oon insha Allah dhowaan iyaduna aan xariga ka jarayn oon furayno, sababtoo Hargeysa ballaarato iminka degmooyinkii, sababtoo Hargeysa ballaaratay oo degmooyinkiibaaba, ma garanaysaa, waalidiin fara badan ay naga soo codsadeen, sida iminka Xero Awr oo kale iyo Jigjigiyar. Ayagaaba guddidii waa muxuu ahaa deegaanka bay inoo yimaadeen ay yidhahdeen, bal ardayda iyada suuqii kuma aamini karna taraag intaa in leeg waa hablo. Marka kun dhowr jeer hore naga codsay iminka. Marka insha Allah Ibraahim Koodbuur waxaan u furaynaa, Jigjigiyar baan ugu furaynaa biidni Illahi alkariim xafladdaa markayna dhaafto. Waxaanan jecelahay insha Allah inaan halkaa dadaalka ay ka sii wadno.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Marwo Sucaad Carmiyo Odawa oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadane Barkhad Jaamac Batuun. Waxay u hambeliyeeyeen ardaydaasi wax ka bartay kuliyadda luuqadaha ee Miami College.
Anuu berigaan yaraa een wax baranayey een Hargeysa joogay, jaamacadana may jirin, koolejina may jirin. Iskuullada dowladda ilaa secondary-ga marka la dhaafo waxaa soo xigi jiray meelo yararoo Atlas la odhan jiray oo af Ingiriisiga laga barto. Laakiin nasiib wanaag idinku waxaa ku caanamaasheen, korteen, ku dhalateen dalkiinnii oo xor ah oo ay jiraan fursado badan oo aan wax ka qabsan kartaan. Fursadahaasi waxaa ka mid ah inaad isbeddel keeni kartaan, mid daleed, mid siyaasadeed, mid horumarineed. Fursadahaas oo dhan maanta idinka ah mustaqbalkii u bixii dalka u soo baxay. Maanta wixii ka dambeeya laydinka rabaa in aad ka qayb noqotaan, inaad fursadahana ka faa'iidaysataan.
Marka ugu horeysa hambalyo weyn baan idiin dirayaa intiina qalin jebisay. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa waalidkii idinku soo tabcay ilaa iyo maalintaad waxbarashada bilowday ilaa maanta kugu tabcayey. Sidoo kale waxaan iyadana mahad weyn u gudbinayaa macallimiintaadii. Waxaan mustaqbal wanaagsan iyo horumar u rajaynayaa Miami College. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haddii uu guulaha gaadhay, 13 dufcadood ka qalin jebiyeen, sidee ka qalin jebiyeen, 28,000 oo arday ay qalin jebiyeen, muddada intaa leeg uu soo jiray, inuu insha Allah dhowaan u dallaco markuu shuruudaha buuxiyo, Miami College University uu noqdo, dabeetana halkaa aynu ka sii ambaqaadno. Adduunyada horumarkeeda waxaa lagu cabiraa institutionska ama hay-adaha, ama qaar dowlad ha noqdaan, qaar waxbarasho ha noqdaan, intay jiraan baa lagu cabiraa. Kii qarniyo jira, boqolaal sano jira, riyadu ha weynaato.
Markaa madaxweynaha, insha Allahu tacaala, Miami College waxaan u rajaynayaa inuu saa u riyoonayo.
Maanta waad qalanjabinaysaan, waxaad walaalo ku noqoteen galaas aad wada fadhideen, waxaad walaalo ku noqoteen assignment laydiin wada dirayey, waxaad walaalo ku noqoteen oo aabba idiin ahaa macallimiin wax idiin dhigayey, rag iyo dumar kuway doonaanba ha noqdaan. Waxa idin walaaleeyey waa aragti aqoomeed weeyaan. Dadka isugu saaxiibsan ee aan nolosha kala beedhinno waa dadka wax wada barta weeyaan. Kiina dhoofa ee dal kale lagu arko uu ka dareen iyo walaaltinimo macaan yahay kiina halkan jooga. Intiinaa qalanjabinaysaa 20 sano kadib waxaa laga yaabaa inaydun isxustaan oo tidhaahdaan isku galaas baanu ahayn, isku miidaan baanu ahayn. Walaaltinimada la abuurayaa horta waa taa ee walaaltinimada qabiilkaa maaha.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, agaasimaha Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey ardaydaasi, iyagoo sidoo kalena kelmada ay ku dhiirigelinayeen halkaasi ka jeediyey.
Waxaan idiin soo jeedinayaa aqoontaa barateen inaa ugu horrayn naftiinna ku anfacdaan, marka labaadna ehelkiinna ku anfacdaan, marka saddexaadna dalkiinna iyo dadkiinna ku anfacdaan. Haddaad shalayto waxbarashada bilaabaysay oo targetkaagu ahaa ama aada higsanaysay inaad maalin un ka qalin jabiso oo gaadho maanta xafladdan aad joogto lagu qabtay iyo wakhtiga maanta aad joogto, haddaad maalin uun sugaysay, waad gaadhay. Tacabkaa dheer baad soo gashay, tacab badanna waa lagu geliyey, miduu macallin ku geliyo, miduu waalid ku geliyo iyo miduu dalku ku geliyaba. Maanta qofka la sugaya waa adiga. Waxaa la sugayaa wixii aad baranaysay, wixii aad ku biirin karto bulshadaada iyo dadkaaga iyo dalkaagaa la sugayaa. Qofka la sugayaa maanta waa adiga.
Waxaa mahadle ciddii idinku tacabtay, waalidkiin, macallimiintiin. Waxaan halka kan hambalyo khaasa u dirayaa maamulayaasha Miami College. 13 sano ayuu jiray baa la yidhi Miami College, waana nimanka aad aragtay dhallinyarada. Taasaa markhaati kuwaa ninkii dadaalaa inuu gaadho. Asal ahaan waa niman reer Hargeysa ah, laakiin koonfur bay ka yimaadeen iyagoo yaryaroo iyagoo waxba haysan bay Hargeysa yimaadeen. Maantana taasay dhiseen, collegekaasay dhiseen. Taasaa marag madoonto ah in ninkii dadaalaa uu gaadhi karo meel fog uu gaadhi karo. Dad badan oo hanti lahaa oo maanta ay ka magac weyn yihiin baa jira. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa nimankaas sida isdadaalay ee college-ka dhisay ee maamulayaasha ah. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, guulaysta, guulaysta.
Horta waa maalmaha aynu ugu quruxda badan nahay, waxa weeye waa maalmaha aynu graduationka samaynayno. Ardaydiina maanta wax baratay ee waalid ku soo tabcay, mustaqbal baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad shaqo heshaan baa u baahan tihiin, inaad biyo heshaan baa u baahan tihiin, inaad nal heshaan baa u baahan tihiin, inaad caafimaad heshaan. Yani waxa dowladnimadu ay leedahay weeye.
Ugu dambe waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydaasi wax ka bartay kuliyadda luuqadaha ee Miami College.